الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan filayaa waa kulankii toddobaad, fadhigii toddobaad baan u malaynayaa aan isugu nimaadno. Waxaanan ku ballansanayn markii qaybihii hore kale aan soo dhaafnay, qaybtii ugu dambeysay in caawa aan bilowno, oo ah nimanka la yidhaha Itnaa Cashariyada ama Shiicada maanta caalamka jooga tira ahaan ugu badan, tayo ahaanna ugu xooga badan, muuqaalna ugu badan. Waxaan xalay soo tilmaamay hadalkaygu inuu laba qaybood noqon doono. Caawiya habeen dambe, fadhigan caawiya fadhiga habeen dambe, insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa usuushiya mabaadi'da caqaa'idka ah iyo waxay fikir ahaan iyo diin iyo mabda ahaan u rumaysan yihiin. Ma soo wada koobi karo baan, laakiin waxaan is leeyahay intiinaha ugu muhiimsanay iyagu ay yidhaahdeen badankeed, ninkaan taa rumaysnayn naga mid ma aha ay yidhaahdeen. Baan insha Allahu tacaala caawa waxaan rajaynaya haddaan Ilaahay wixii iga waafajiyaan ka gaaro afar arrimood inaan soo qaado, habeen dambena afar ama shan ama lix hadba intii waktiguu saamaxa aan soo qaado. Labada habeen wixii ka dambeeya in jaanibka iyo dhinaca kale ee dadku ay hadda u hanqaltaagayaan himilo iyo ididiilo ma lagu xidhi karaa? Waayaha taariikhdee tagay muxuu ina barayaa? Haddase waxa yaalla muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa weeye ereyga hore dhiciisu qadiyadaan raba walaalahay dhammaan dadka aan ku baraarujiya waxaa weeye, waxna waa mabaadi' rasmi ah, waxna waa wadiiqaha loo maro. Adigoo mabaadi' rumaysan oo hadba duruufta ku haysa saad mabda'aaga u gaari lahayd baa hadba si loo maraa, ninba mabdaxa wax xadida iyo wax hadeeye iyo waxa yaraba. Saa darteed hadda waa kan la yidhaahdo dowladuhu saaxiib joogta ah ma laha, laakiin maslaxo joogta ay leeyihiin. Bimacnaa maalinba qofbay maslaxadaadu kaa gashaa, qofkaasaad uga dhammaysan lahayd baad isu ekaysiisaa ama adigu ku dadaashaa. Laakiin haddii qofkii maslaxadaadu ka dhammaato ama dantaadii aad ka gaarto ama aad ka weydo, sidii kale dantaada maalinka ay joogta aad ku gaari lahayd ee mabaadi'daada ku fulin lahayd baad xaqiijisaa. Saa darteed waxaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala labadan fadhi ee caawiya habeen dambe markaan dhammeeyo, waxaan ka hadli doonaa muqadimaad eedaha ay ka mid yihiin xaqiiqada runta ah iyo qaabka loo cabiro xaqiiqadu inay kala laba yihiin. Waxaan kaloon ka hadli doonaa insha Allahu tacaala mabaadi'da iyo masaalixda rasmiga ee dadku ay leeyihiin iyo ummaduhu, iyo halka ay u marayaan inay marar badan muuqaal kala duwan yeeshaan. Waxaa kaloon ka hadli doonaa xamaasadda iyo xiisaha iyo xaqiiqada dhabtaa marar badan inay kala fogaadaan, oo dadka xamaasadda calanka loo tuuro, marada loo babiyo, kadib mudaaharaadka la dhigay dadku ay iska dabadidaan iyagoo wax loo sociyo wax ka dambeeya midna aan garanaynin. Arrimaad u dhaca weeye oo maalinba calan loo babiyo. Waxaan u marinayaa taa haddaan waxaan ka tilmaama waxaa nagu filan reer galbeedku marar badan waxay naga dhaadhicin jireen dimuqraadiyad, xorriyad, xuquuqul insaan, waayaan la dhacsanay sooma jirin. Hadda laakiin markay reer galbeedku dhahaan xuquuqul insaan iyo xorriyadda dadka iyo ikhtiyaarkooda iyo dimuqraadiyad markay dhahaan, waxdi Allah waxa doontoodii wey. Xuquuqul insaan waxaa la ogaaday dadkiiba nag ka dhigayaan, maayo dadka la badbaadiyana way leeyihiin. Xorriyad baa la rabaa iyo doorasho iyo dimuqraadiyad, tayna rabinna way afgabinayaan. Manaa waxaa la gaaray bisayl la ogaaday waxa dhacaya. Qofka aadamaha sidiisa waxaa la siraa hal mar, marka uuna waxa dhacaya la soconin baa la siraa. Weligeedna waxaa la siraa ninka waxa dhacaya aan la socon. Maalin baa la yaabay, waxaa Masar tegey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Tony Blair baa tegey. Falastiin bay aada uga socotay, dhib lagu hayay. Masarna aad baa dunida muslimiinta iyo Masar looga mudaaharaaday. Way wada hadleen isaga iyo Xusni Mubaarak, shir jaraa'id bay wada qabteen. Shir jaraa'id baan daawanay. Waxay ku soo wada hadleen qayb ka mid ah oo si calaacala wuu yiri, laakiin xaqiiqo dhab oo jirta ka turjumaysay uu Xusni Mubaarak ku hadlay.
Dadka waa in la dejiya kan markuu yidhi dadka waa in la dejiyaa, waa in dabta nafsi la sameeyo, dabta nafsi sideeda hala isdejiyo, markaan ku gumaaday isdejiyo mogta. Markaasuu wuxuu yidhi Xusni Mubaarak waagii hore waxaan oo dhan wuxuu yidhi dhibaatada oo dhan iyo kaadoonka dadka dhanka galbeedka ka dambeeya. Maxaa yeelay waagii hore dadku warku gacanta dowladdu ku soo dhici jiray, waxaan wixii ay dowladdu rabtaa loo gudbin jiray. Mar walba kameraa dhigteen, satellite baad geyseen, anigoon ogaanin buu shaarica Masar ogaada see dad u dejinaya dadka maxaa dhibi wax iga xogaalsani. Wada dadka waagii hore warka waa u tashiiri jiray, baan ka qarin jiray wey. Saa darteed saan rabnaan u jeedin jirnay. Laakiin hadda iyagaa naga hor ogaaday ee xogogaal weeye, dadkii laga sari karo waxaan jirin ma sheegi karno, waagi hore waxaan jirin baan u sheegi jiray. Saa darteed waxyaaba badan oo waxaa jira xog ogaalka ninka xaqiiqada og iyo ninka iska xamaasaysan kala laba wey. Waxba waa idinku dheerayne, madhabkan ka hadlayna madhabka isnaa cashariga wey ugu badan maanta, marka nuseyriyadii xalay aan ka hadalay laga reebo. Waa madhabka ay haystaan shiicada Iiraan maamulkeeda haysata, ama ha noqoto tii ka soo bilaabatay ninkay ugu magacaabeen Ayatullahi Alkhumeyni, iyago ruuxullahina way ku daraan oo wada tilmaamaya erayo tilmaamaya darajo uu gaaray, ama ha noqoto tii ka sii horreysay ee dowladdii Shaah ee dabayaaqadii ka dambaysay ama ka joogtay dowlad Safawiya nimankii la dhihi jiray oo isku mabda ay ahaayeen, siyaasad bay isku qabteen, mabda iyo diin iskumaynan haynin. Ama ha noqoto ay shiicada ay haystaan hadda kuwan Ciraaq jooga, mabda ay haystaan iyo caqiida iyo diinta ay rumaysan yihiin shiicada Ciraaq joogta, ama waxaad tidhahdaa Sistani bay raacsan yihiin dhe adugu haddaad rabto, ama Cabdilcasiis Alxakiim bay raacsan yihiin dhe haddaad rabto, ama ree Al Sadri bay raacsan yihiin, Muqtada Sadriga jooga iyo aabihii Maxamed Baaqir Sadri iyo adeerkii Maxamed Saadiq Sadri iyo ha noqoto. Calaa kulli xaal shiicada hadda Ciraaq loo dhiibay ee marba magac cusub inay u soo baxday, Iyaad Callaawi baa la yidhaahdaa iyo waxaa la yidhahdaa Maaliki iyo Jacfari baa la yidhahdaa iyo waxaan dhan waa un isku kooxe, waxa ay diin ahaan u rumaysan yihiin weeye. Waxaan ka hadlayaa caawa, waxaan ka hadlayaa shiicada Amal waxa ay rumaysan tahay Lubnaan, ama ha noqoto Amashii asalka ahayd ee Nabihii Beriga baarlamaanka madaxda ka uu guddoomiyaha u yahay oo xarakadii asalka iyo aasaaska ahayd ha noqoto, ama qoladii ka fallaagowday dhowr iyo siddeetankii, 85-tii, 87-dii ka fallaagowday ee Xisbullaahi la baxday ha noqoto. Ilan shiicada Amal bay wada ahaayeen, Nabihii Berrina madax buu ka ahaa, hoggaanka ciidan ee shiicada Amal ee gobolka Bayruudna Xasan Nasrallah waa. 85-kii ilaa 86-kii xilli ku beegan bay ka fallaagoobeen khilaafaad dhexmaray darteed. Wixii ka horreeyey waa isku taariikh, madowna waa iyagii, laakiin qadaayaad baa lagu kala duwanaaday ama laysku qabtay baa laba loo kala noqday. Oo haddii ha laga sheekeeya taariikhda hore haddaad Lubnaan oo laga sheekeynaya shiicada Amal maqmaqashaan, shiicada Amal iyo Xisbullahi hal mid wey, Amal bay wada ahaayeen. Kadib markii hore dambe kuwan waxay la baxeen Xisbullah intayna la bixin, Amal Alislaamiya bay la baxeen, Amal Alislaamiya bay la baxeen. Waan ka hadli doonaa markaan soo gaara munaasabadeeda sababahay u go'een, taariikhday go'een, raggii gooyey, magacay la baxeen, meesha ay ka keeneen, wax badan baan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Saa darteed waxa aan ka hadlaya macaawiya habeen dambe mabaadiida diin iyo caqiide ay u rumaysan yihiin ee ili rabaan aakharana inay la shirtagaan, adduunkana inay hirgeliyaan, ummaddana dadka ay ugu yeerayaan ciddii raacda baan caawiya habeen dambe inahaa iyo intii lamid ah, ama halkan ha joogto ama Yurub ha joogto ama America ha joogto ama adduunka meeshii dooni ha ka joogaane, mabda aan caawiya habeen dambe ka hadlayaa ee kooxaha iyo shakhsiyaadka kama hadlayo. Kooxaha iyo shakhsiyaadku labada habeene dambe aan ka hadli doona haddii aan la yidhahdo. Haddiiba qoladaan ka hadlayna waa qolada aan niri asal ahaan nimankaasi waxa ay culimmadu leeyihin raxmatullaahi calayhim asal ahaan waxay ka soo jeedaan ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi bni Saba. Waxaan horey usoo sheegnay Cabdullaahi bni Saba inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee yidhi imaamada Cali baa iska leh, waana rukniga diinta, arkaanta diintooda iyo iimaankooda iyo islaamkooda ugu weyn Cali imaamada inuu lahaa weeye iyo duriyadiisii. Ibni Saba wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee yidhi Cali ma dhimaninoo wuu soo noqon, waana usuusha madaahibta caqiidadooda aasaaskay ka mid tahay. Caawa qodobadan ka hadli doona rajacdaa ka mid tahay haddii alla yidhaahdo. Ibni Saba wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee yidhi aalubeytku sir iyo asraar khaasay leeyihiin ay og yihiin. Insha Allah habeen dambaan ka hadli doonaa imaamada iyo waxa ay ka rumaysan yihiin.
Ibnu Saba wuxuu ahaa ninkii arrimahaas iyo arrimo kaloo lamid ah ugu horreeyey ee bilaabay. Saxaabada oo la duro oo wax laga sheego oo Cumar iyo Abubakar gaalay ahaayeen la yidhaahdana Ibnu Saba baa ugu horreeyey, waana usuusha caqiidadooday ka mid tahay oo waxyaabahan caawa taaban doona ay ka mid tahay. Caawa insha Allahu tacala waxaan taaban doonaa afar arrimood waxay ka rumaysan yihiin. Arrinta koowaad, shiicadan qur-aanka ma rumaysan yihiin mise ma rumaysna? Kitaabkan qur-aanka ma rumaysan yihiin mise ma rumaysna? Waan ka hadli doonaa haddii la yidhahdo. Shiicadu saxaabadu maxay ka qabaan? Saxaabadii nabigu markuu dhintay, saxaabadu ma islaam bay fidiyeen mise way gaaloobeen oo gaalnimay fidin jireen? Su-aashaa jawaabteeda waxay ka yidhaahdeenna insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa. Shiicadu waxay ka yidhahdeen Cali baa soo noqon doona, maxaa looga jeedo iyo Cali sababtuu usoo noqon doona iyo ujeeddada ka dambaysa, markuu soo noqdo muxuu samayn doonaa, waxay iyagu ka yidhaahdeenna insha Allahu tacala waan ka hadli doonaa. Saddexdaasaan marka hore asaas ahaan uga hadli doonaa. Haddii insha Allahu tacaala uu waktigu intaa ka badan aan helana qaybo kale aan ka hadli doonaa, laakiin intaba waxaan ka horraysiin doonaa shiicadu Ilaahay maxay ka rumaysan tahay cilmigiisa, Ilahay wax walba inuu og yahay iyo inaanu wax walba ogeyn maxay ka rumaysan yihiin. Markaan ka hadlayo si aan la dhihin waana la dulmiyey, waxa ay rumaysan yihiin kutubtoodaan ka soo guurin doonaa. Haddii la yidhahdo qofka waxaasuu rumaysan yahay, qolyihii ahlu sunnaha ishayeen baana ka soo sheegay, waana ugu been abuurtay baa la dhihi karaa. Waxa aan sheego kitaabka iyo juuska iyo safxadaan idiin sheegi doonaa. Kutubta aan ka soo qaadayo kutubtooda ah, kitaab kasta maaha. Waxaan soo xiri doonaa oo idiin sheegi doonaa abwaabta cilmiga ee kala duwan kutubta ay ka qoreen, kutubta agtooda ugu qiimaha badan ee iyagu ay yidhaahdeen diinta iyaga kutubta ugu qiimo badan weeye baan ka soo xigan doonaa madhabkooda. Annaga ahlu sunna haddaan nahay, madhabka iyaga waxaa laga soo xigan karaa Saxiixulbukhaari bay saa ku taallaa, Saxiixu Muslim bay saa ku taallaa, Sunan Abi Daawuud bay saa ku taallaa. Kutubta iyaga Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim iyo Tafsiir Tabari iyo Ibna Kasiirka u ah baan ka soo xigan doonaa. Kutubtaan ka soo xigan doona haddaba cilmi tafsiir waxaan soo xigan doonaa, kutubtaan ictimaadi doonaa waxaa ka mid ah ilaa lix kutubtooda ka mid ah. Kitaabka la yidhahdo Tafsiir Alqummi ninka la yidhaahdo, Tafsiir Alcayaashi ninka la yidhaahdo, Tafsiir Furaat kitaabka la yidhaahdo, kitaabka la yidhahdo Tafsiir Saafi la yidhaahdo, Alburhaan fi Tafsiir Alqur'aan kitaab la yidhaahdo, Mir'aat Alanwaar wa Mushkaat Alasraar la yidhahdo. Saddexna raggoodii horaa iska leh, saddexna ragga hadda jooga xilligaa iska leh. Si aan u caddeeyo mabaadiida aan ka hadlayaay kuwii hore iyo kuwa dambe inay isugu mid yihiin. Tafsiir Alqummi waxaa iskale nin la yidhahdo Caliy bn Ibraahim Alqummi. Markay ka hadlayeen muqadimada horudhaca kitaabkaas waxay ku qoreen iyagoo leh aslu usuuli tafaasiiri cindana, tafaasiirta usuushoodoo dhan kitaabka aabbaha iyo hooyada ehe laga soo xigta annaga salka waa isaga wey. Muqadimada tafsiirka Qummi safxada 10aad ka raadi haddaad u baahato. Sheekhooda loo yaqaana xilligan loo yaqiinay hadda uu dhintay Alimaamu Alakbar oo Khumeyni markuu Iiraan marjaca ka ahaa, Ciraaq oo dhan marjaca u ahaa, Abulqaasim Alkhuwi la dhihi jiray, baa wuxuu leeyahay kitaab uu leeyahay isagu oo la yidhahdo Mucjamu Rijaali Alxadiid, juska koowaad safxada 63aad wuxuu ku leeyahay isagoo tafsiirka Qummi ka hadlaya, waxa uu yidhi: walidaa naxkumu biwafaaqati jamiici mashaayikhi Caliyi bni Ibraahim Alqummi aladiina rawaa canhum fii tafsiirih. Saas darteed waxaanu xaqiijinaynaa culimmada uu ka wariyey Qummi kitaabkiisa tafsiirka oo dhan inay rag wada siqaadoo la aaminsan yahay lagu kalsoon yahayiin. Haddaba kitaabkaasi waa kitaab agtooda ku weyn wey. Waxay yidhaahdeen Qumiga laftiisa kaana hiqatan fi lxadiisi habtan muctamadan, nin lagu kalsoon yaho la cuskan kara wey. Waxaad ka raadaysaa kitaabka Rijaal Najaashi safxada 197. Waxaa kaloo yidhaahdeen sida uu sheegayo ninka la yidhahdo mujtahidiintooda mucaasiriinta Aqaa Basrak la dhihi jiray, kitaabkiisa la yidhahdo Dariica ilaa Tasaani fi Shiica, waxa uu ku leeyahay juska afraad 302 safxada ah, kaana fii casri alimaami alcaskari, ani aimadii imaam alcaskari ahaa buuba soo gaaray oo la noolaaba oo ninkani u arkay. Marka darajada in buuba leeyahay. Tafaasiirta kitaabka waan ka soo guurin doonaa iyagii ay saa u ammaaneen.
Waxaa kaloo ka soo gurinaya tafsiir Alcayaashi, rag aimadooda hadda aayaadka mucaasiriinta jooga, Maxamed Xuseen Tabatabai la yidhahdo, baa wuxuu leeyahay: alaxsanu kitaabin ulifa qadiiman fii baabih. Kitaabka waagii hore kitaab baabka tafsiirka laga qoro kitaabka ugu wanaagsan wey. Wa awthaqu maa warisnaahu min qudamaa'i mashaayikhina min kutubi tafsiiri, waana kitaabka lagu kalsooni badan yahay kutubta tafsiirkeen culimmada yadii hore ka soo gaarnay. Faqad talaqaahu culamaau hada asha'ni, culimmada takhasuska madhabka shiicada u leh waxay kula kulmeen kitaabkaas mundu 1000 caamin ilaa yowmina, maanta ilaa 1000 sano muddo laga joogo, min gayri an yudkara biqadxin aw yuqmada fiihi bitarfin, isagoo weligii ila lagu gonin waxa dhaliilana lagu sheegin bay culimmadooda kusoo dhaqmi jireen. Hadalkaas waxa uu ku leeyahay Tabaatabaa'i markuu tafsiirka Cayaashi ka hadlayo, kitaabka isagaa taxqiijiyey, muqadimada iyo horudhucu kaga hadlaya. Ama tafsiirka Furaat, ama Cayaashiga laftiisa, waxay leeyihiin Cayaashi Moxamed ibni Mascuud Abunadri baa la dhihi jiray, jaliilu lqadri waasicu alakhbaari basiirun biriwaayaati bay dheheen. Waa nin qadarkiisa iyo darajadiisu ay weyn tahay, akhbaarta iyo wararka si uga warhaya riwaayaadka axaadiistooda aad waasic cilmigiisu yahay, basiirun biriwaayaati, riwaayaadka aad ugu ildheero kala saari kara inta xun inta fiican buu ahaa. Arrinkaas waxaa yidhi nin la yidhahdo Tuusi, kitaab kutubta rijaasha kamid waan ka sheekayn doona, Alfahrasat la yidhaahdo, safxada 163 ilaa 165 baad ka eegeysaan. Intaa waxaan waraaqaha u sheegayaa ninkii doonaya dhihi doona waxaan iyagu ma dhihin iyo kutubtooda lagama soo gurin, ha u noqdo kutubtaas. Tafsiirka Furaat waxaa iskale nin la yidhaahdo Furaat ibni Ibraahim ibni Furaat Alkuufi, shuyuukhdoodii qarniga saddexaad dabayaaqadiisa ilaa qarniga afraad horraantiisii buu ahaa. Nin mujtahidiintooda halka xilligan joogta ka mid ahoo Aqaa Basrak Atahraani la yidhahdo oo Tahraan degan, kitaab uu leeyahay Nawaabiq Ruwaati la yidhaahdo, ruwaadda kuwoodii aadka u xeeldheeraay fii doonaa, safxada 216 waxuu ku leeyahay buu ku tawsiiqinayaa sheekhii dowla Safawiya ee a'immadooda ka mid ahaa Maxamed Baaqir Almajlisi, isna Bixaaru Lanwaar juska koowaad 37 safxadaab wuxuu ku leeyahay: akhbaaru tafsiiri Furaatin, tafsiirka Furaat wuxuu soo guuriyaay muwaafiqatun lima wasala ilayna min alaxaadiisi almuctabara, wuxuu waafaqsan yahay wixii culummada iyadii hore axaadiistii naga soo gaartay buu waa waafaqsan yahay. Kutubta tafaasiirta raggoodii mutaqadimiinta ahaa intaasaa ugu muhiimsan waxa wax ka soo guurin doona. Mutaakhiriinta, tafsiir Saafi tafsiirka la yidhaahdo oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Muxamed Muxsin, laguna yaqaano Alfayd Alkashaani, oo markay tilmaamayeen Ardabiili Jaamic Ruwaad kitaabka la yidhahdo juska 42 uu ku yiri: alcalaamatu almuxaqiqu almudaqiqu jaliilu lqadri cadiimu sha'ni, intaasoo ammaana uu soo jeediyey baa iska leh. Kitaabka kale ictibaar ka soo gurin doona waxaa ka mida tafaasiirtooda Alburhaan fii tafsiiri alqur'aan, waxaa iskale nin la yidhaahdo Haashim bin Sulaymaan Albaxraani oo geeriyooday hijradu marka taarikh hijradu marka 1107 ilaa 1109 baa la sheegaa. Waxay ku tilmaameen alcalaamatu alhiqatu althabtu almuxadisu alkhabiiru alnaaqidu albasiiru, intaasoo ammaana ninka ay u jeediyaan baa tafsiir burhaanka qoray, sida ku qoran Amar Ilaami juska labaad 341, Ibn Yusuf Albaxraani la yidhahdo waa Baxrayntan, Mulu'at Lbaxrayn safxada 63, ama Albilaadi ninka la yidhaahdo markuu qorayo Anwaaru Lbadrayni safxada 137. Kitaabka lixaad ee tafaasiirta wax ka soo guurin doonaa waxaa ka mid ah, haddii alla yidhaahdo, Mir'aat Alanwaari wa Mushkaat Alasraari, waxaa iska leh Abulxasan ibni Muxamed Alcaamili Alfatuni mida yidhaahdaan. Majlisi oo muftigii dowla Safawiya ahaa Maxamed Baqir Almajlisi waan ka sheekayn doono, ardaygiisii buu ahaa, wuxuuna geeriyooday 1140 hijradu markay ahayd. Lu'lu'at Albaxrayn kitaabka Yusuf Albaxraani waxa uu ku leeyahay markuu ka hadlayey safxada 107, waxa uu ku leeyahay: kaana muxaqiqan mudaqiqan, nin wax xaqiijiyo oo wax walba tix raacoo lafaguru ahaan jiray. Nin la yidhahdo Rawdat Ljinaan Khuwansaari la yidhaahdo baa Rawdat Ljinaas wuxuu ku leeyahay min acaadimi fuqahaa'ina almutaakhiriin, fuqahada xilliga dambe joogta ragga ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Rawdat Ljinaan safxada 688. Sheekhooda Anuuri nin la yidhahdana wuxuu leeyahay alxujatu Kitaabkiisa Miraat Anwaar wuxuu yidhi: lam yucmal miluhu, kitaabkan oo kaleeto weligoodba shiicadu maynan qorin. Kitaab saa u qiimo badan shiica weligeedba ma qorin isagoo kale. Ninka sidaa leh waa Xuseyn Nuuri Tabrasi ee iskale mujalad Mustadrak Alwasaa'il, jiska saddexaad, 358, 85. Wuxuuna kamid yahay kitaabka saanta u mari doono kutubta xilligan ay ictiraasiyada ugu waaweyn wey Mustadrak Alwasaa'ilka saa lagu leeyahay. Waxaan ogaan doonaa intaa tafaasiirtooda ah dhammaan waxay isku raacsan yihiin qur-aankan inuusan kii Ilaahay soo dejiye saxda ahayn. Waa u tegi doonaa masaladaas. Kutubtooda waa kuwa waa tafaasiirta. Kutubta xadiiska sideed kitaab baa kutubtooda ugu waaweyn say iyagu yidhaahdeen. Afar xilli hore la qoray iyo afar xilli dambe la qoray. Afarta xilli hore la qoray saddex ninoo Muxamedyo la yidhahdaa qoray. Afarta xilliga dambe la qorayna saddex Muxamed iyo Xusein Nuuri Tabrasi nin la yidhahda, afartaa nin baa kala qoray. Afarta hore waxaa la kala yidhahdaa Alkaafi, Altahdiib, Alistibsaar, Man Laa Yaxduruhu Alfaqiih. Wuxuu yihi nin culimadooda hadda ka mid ahaa oo kan adeerkii ahaa Muqtada Sadri adeerkii ahaa, Maxamed Saadiq Asadri la yidhaahdo: ina ashiicata mujmicatun cala ictibaari alkutubi alarbacati wa qaa'ilatun bisixati kulli ma fiiha min riwaayaatin. Shiicadu waxay isku raacsan tahay in kutubta afartaa ay qiimo agteeda ka leeyihiin, waxa ku yaalloo dhanna uu sax yahay. Hadalkaa wuxuu ku yidhi Ashiicatu kitaabu ka qora safxada 127. Afartaa kutubee hore hadalkeeda waa u soo noqon doonaa ee afarta dambena mid waxaa la yidhahdaa Alwaafi, midna waxaa la yidhaahdaa Bixaaru Alanwaar, midna waxaa la yidhaahdaa Mustadrak Lwasaa'il, midna waxaa la yidhaahdaa Wasaa'il Ashiica. Afartaba waxaa isku qabanaya. Afartan Alwaafi waxaa qoray Maxamed ibni Murtada oo loo yaqaana Almulla Muxsin Alfayd Alkashaani oo 1091 hijrada markaa dhintay. Bixaaru Alanwaar Aljaamicatu Lidurari Akhbaari Alaimati Alathaarna waxaa qoray muftigii dowla Safawiya ee 1110 hijradu markaa hay dhintay, Maxamed Baaqir Almajlisi. Wasaa'il Ashiica ilaa Taxsiili Masaa'il Ashariica isna waxaa qoray ninka nimankaa la waqti ahaa, sheekhooda la yihahdo Maxamed ibn Alxasan Alxur Alcaamili la yidhaahdo. Mustadrak Alwasaa'ilna waxaa qoray Maxamed Alcaamili, wuxuu dhintay 1104-tii oo wax 6 sano dhan buu ku horreeyey dhimashada Baaqir Almajlisiga. Mustadrak Alwasaa'il waxaa qoray Xusein Nuuri Tabrasi oo isna dhintay 1104-tii. Waxay isku sanad dhinteen isaga Maxamed ibn Xasan Alxur Alcaamili waa isku waqti dhintay. Afartaa kitaab saddex Muxamed yaa iska leh. Mid waxaa leh Maxamed Murtada, midna Maxamed Baaqir Almajlisi, midna Maxamed ibn Xasan Alxur Alcaamili. Waa toddoba Maxamed iyo Xusein Nuuri Tabrasi, soo sideedii maaha? Waxaa lagu dhihi afartii horena saddex Maxamed baa iska lahayd, afarta dambena saddex Maxamed iyo Xusein Nuuri Tabrasi baa iska leh. Walidaalika culimada mucaasiriinta nin ka mid oo la yidhahdo Maxamed Saalix Alxaa'iri, Aayatullaahi Maxamed Saalix Alxaa'iri la yidhahdo, kitaab uu qoray oo Minhaajun Camaliyun Litaqriibi oo kamida kitaabkiisa Alwaxda Alislaamiya, midnimada muslimiinta uu ka hadlayo, safxada 233 wuxuu ku leeyahay: wa ama sixaaxu alimaamiyati fahiya tamaaniyatu. Kutubta saxda ee imaamiyadu ay leedahay axaadiista ka qortay sideed wey. Arbacatu minha, afar ka mida, min Muxamadiina ahalaathati alawaa'il, saddexdii Muxamed ee horaa iska lahaa. Waa sheegi doonaa saddexdaa. Mid waa Kulayni Maxamed ibni Yacquub oo Alkaafi iska leh, midna waa Ibni Baabaweyhi Alqummi, midna waa shaykhu Taa'ifa Abu Jacfar Ituusi wey. Waa laba kitaab isagu iska leh, waa arki doonaa. Waxa uu leeyahay haddaba: wa halaaatun bacdaha lilmuxamadiina ahalaathati alawaakhir, saddex ka dambaysana saddex Muxamedoo ka dambaysaa iska leh, waa toddoba. Wa haaminuhaa lixuseyni almarxuumi almucaasiri annuuri baa iska leh. Masaadirta waxay u weyn haddaba Alkaafi, Saxiixu Alkaafi oo Bahbuudi uu leeyahay baa kor yaalla. Alkaafi waxaa iska leh Maxamed ibn Yacquub Alkulayni. Kitaabka xigana waa Man Laa Yaxduruhu Lfaqiihu, sheekhooda saduuq loo yaqaano Maxamed ibn Baabawayhi Alqumi baa iska leh.
Kitaabka saddexaad iyo ka afraadi waa Tahdiib Alaxkaam iyo Alistifsaar. Labadaba waxaa iskale ninka u yaqaanaan sheekha kooxda, sheekha shiicada u yaqaanaan, Abi Jacfar Maxamed ibn Xasan Ituusi. Haddaba Alfayd Alkaashaani oo afarta Maxamed ee dambe, saddexda Maxamed ee dambe ka mid ahaa oo 1091-dii dhintay baa wuxuu leeyahay: ina madaara alaxkaami asharciyati, waxay ku wareegtay axkaamta sharcigu, alyowma maanta, calaa hadihi alusuuli alarbacati, afartan usuusha ah, wahiya almashhuudu calayha bisixati min mu'alifiiha, waana ta looga markhaati kacay inay wada saxiix tahay. Alwaafi, juska koowaad, safxada 11aad ka eeg. Agaa Basriga mujtahidiinta mucaasiriinta ee Tahraaniga wuxuu leeyahay, Addariica ilaa Saanifi Shiica, juska labaad, safxada 14aad: waalkutubu alarbacatu walmajaamicu alxadiisiyatu alatii calayha istinbaatu alaxkaami alsharciyati xata alyowma. Sideedan uu ka hadlay wuxuu wahiya alkutubu alarbacatu, afarta kutubta hore, waalmajaamicu alxadiisiyatu, iyo kuwa axaadiista uu weeye, allatii calayha istinbaatu alaxkaam asharciyati ila alyowm, ilaa maalinkaa maanta axkaamta sharciga iyagaa laga soo qaataa. Maxamed Saadiq Sadri mar labaad Kaafi lilkuleyni isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: wayuctabaru alkaafi cinda ashiicati, shiicadu kaafi agteeda wuxuu ka dhigan yahay awsaqa alkutubi alarbacati, kutubta afarta kan ugu loogu kalsooni badan yahay wey. Kitaabkiisa Shiica, safxada 133 ka eg. Waxa uu leeyahay: walow lam yaqum saaxibu lkaafi, ninka kaafi qoray haddaanu u istaagin, bijamci ariwaayaati can ila'immati, a'immada riwaayaadka inuu ka soo guuriyo, lamaa baqiya minha ila nasru yasiir, wax yar oo fiiga mooye waxba lagama arkeen. Wuxuu kaloo yidhi: wayuxkaa ana alkaafi curida cala almahdiyi, imaamkii muntadarka ahaa in loo geeyo layidhi kitaabka naga sax, faqaala: kaafin lishiicatina, shiicada yada kani waaba ku filan, wax kale umay baahnayn uu yidhi. Hadalkaa wuxuu ka dhigan yahay sidii inagoo nidhaahno Bukhaari Nebi Maxamed baa loo geeyo fiiri baa la yidhi oo waa idinku filan yahay, waa wada sax buu yidhi, agta waa ka dhigan tahay, manaa wax qalada male wey. Hadalkaa waxaa soo guurinaya Alkhuwansaari, Rawdaat Ljanaat kitaabka la yidhaahdo, juska lixaad, 116. Intaa waxaan intaa usii adkaynayaa hadhow inaan la dhihin kutubtoodii saxdayd wax lagama soo guurinin. Waxaa kaloo yidhaahdeen sida sheekhooda Calaama Maxamed Saaxib, Aayatullahi Maxamed Saalix Alxaa'iri, sida uu leeyahay Alwaxda Alislamiya 333, uu leeyahay: kaanat manaabiicu ilaacaati Alkulayni, Maxamed ibn Yacquub Alkulayni ee kaafi qoray, meelaha ilaha uu ka soo burqado wax ka soo qaataa waxyaan jiray qatiica qatciyata alictibaari, qiimaynteedu iyo tixgelinteedu waa yaqiin la hubo, lianna baaba alcilmi waisticlaama xaala tilka alkutubi, albaabkii cilmigee loo mareeya a'immada, imaamka afar albaab baa ka sokaysa oo afar nina, afarta ninna sideed sufara ay leeyihiin iyaga matala. Baabulimaami walghayba markaan taagna ka hadli doonaa insha Allahu tacala qodobkaasi. Albaabka loo maray imaamku iyo kutubtan in laga hubsado biwaasitati sufaraa'i alqaa'im, imaamka la sugayo albaabadiisa safiiraday soo diran iyagoo loo marayaay, kaana maftuuxan calayhi, way u furay albaabka Kuleyni, likownihi macahu fii baladin waaxidin hiya Baqdaad. Baqdaad bay wada jooga muri safarada imaamka isagu. Marka intuu usii dhiibo buu dhihi jiray: kasoo hubsada imaamka, kasoo saxa. Tawqiic baa laga soo qaadi jiray imaamku waxaan wada saxya. Bixaaru Lanwaar, afartii kutuba damaan usoo gudbo. Ninka la yidhahda Majlisi, kitaabkiisa Alictiqaadaat, safxada 24aad, wuxuu ku leeyahay: ijtamaca cindana bixamdi illaahi siwa alkutubi alarbacati, afarta kutub ee asalkahayd waxaan ahayn, naxwu 200 kitaabin, ilaa 200 oo kitaab baan helay. Walaqad jamactuhaa, waxaan ku wada ururiyey, fii Bixaari Alanwaari. Waxaa kaloo ku tilmaamay Bahbuudi, ninka la yidhahdo, horudhaca Bixaar Alanwaar, safxada 19aad, wuxuu ku leeyahay: almarjicu alwaxiidu litaxqiiqi macaarifi almadhabi, waa kitaabka keliya ee madhabka shiicadoo dhan loogu noqon karo kitaabka Bixaar Alanwaar la yihahdo. Aqaa Badraki Tahraani, Addariica ila Tasaani fi Shiica, juska saddexaad, 26, 27 safxada, wuxuu ku leeyahay: wa akharu ma'aakhidi albixaari min alkutubi almuctamadati waalusuuli almuctabarati. Bixaar Alanwaar waxa ugu badana wax ka soo qaato waa kutubta rasmigaa iyo usuusha la tixgelin kara ee tixgelinta mudan wey. Waxaa kaloo ictimaadi doonaa kutubta sheekhooda uu qoray Abu Jacfar Moxamed ibni Caliy ibni Babaweyh Alqumi oo 381-dii dhintay.
Sida Ikmaalu ddiin, Altawxiid, Thawaab alacmaal, Cuyuunu Akhbaari Alrida, Macaani Alakhbaar, Alamaali. Waxay yidhaahdeen: wa kutubuhu kulluha laa tastaqsiru fi lishtihaari can alkutubi alarbacati alatii calayha almadaaru fi hadi alaxsaar. Afartii kutubi waaweyneyd kutubta Ibnu Baabawey waxba kama sokayso. Hadalkaa waxaa yidhi Majlisi, Bixaar Lanwaar, juska koowaad, saxa 26aad. Waxaa kaloo u noqon doonaa kutubta sheekhoodii uu qoray, sheekhu Taa'ifa la yidhahda Abu Jacfar Maxamed ibn Xasan Ituusi, oo 460kii dhintay. Waxayna yidhaahdeen, sida Bixaar Anwaar juska tobaad saxda 27aad ku qoran: wahiya mithlu kutubi ibni Baabaweyhi fi alictibaari waalishtihaari cindahum. Shiicada agtooda qiimaynta iyo caannimada Ibnu Baabaweyh kama hooseeyo, ilaa kitaaban waaxidan, hal kitaab maahan, wahiya Alamaali, huwa Alamaali, kitaabka Alamaali la yihahdo. Alamaali waxba ka soo qaadan mayno, maadaama uusan heerkaa darajada kitaab ahaan agtooda u gaarin, waxba ka soo qaadan dooni mayno. Kutubtooda caqiidada waxaan ka soo qaadan doonaa marka saa darteed Ictiqaadaat Ibni Baabaweyh, kitaabku qoray ninkaasi, Awaa'il lmaqaalaat sheekhooda Almufiid la yihahdo, iyo Tasiix lictiqaad isagu uu leeyahay, Alictiqaad oo Maxamed Baaqir Almajlisi oo Bixaar Lanwaarka iska lahaa uu leeyahay, Caqaa'id Alimaamiyati oo lilmudafir oo hadda jooga uu leeyahay, iyo Caqaa'id Alimaamiyati Alithna Cashariyati nin hadda joogo Zanjani la yihahdo uu leeyahay. Si kuwii hore iyo kuwa dambaba aan isu barbardhigna caqiidadii waxbaa isbedelay. Markaan mawaadicda qaarkood ka hadlayno kutubtay gaar uga qoreen imaamka maqnaanshihiisa iyo sugitaankiisa, waxaa ka soo xigan doonaa kitaabka la Alghayba oo sheekhoodu leeyahay Maxamed Ibraahim Annucmaani, oo Majlisi markuu ka hadlayey uu yidhi: wa kitaabu Nucmaaniyi min ajali lkutubi, kutubta ugu waaweyn buu ka mid u qiimo badan, iyo kitaabu Alghayba oo Tuusi leeyahay, iyo Ikmaalu Diin ibni Baabawey leeyahay. Kitaabu Rajca markaan ka hadli doono, Cali uu soo noqonayaana, Alxur Alcaamili kitaabku uu qoray, kitaab buu inuu Cali soo noqonaya keligeed baa kitaab laga qoray. Waxaa la yidhaahdaa Aliiqaadu min Alhajca Bilburhaani cala Alrajca, hurdada in dadka laga toosiyo oo caddayn loo keeno Cali inuu soo noqon doono iyo masalada waxay wadato dhan, intaan aakhara la gaarin dunkuna soo noqon doono. Alfiraq iyo firaqa markaan ka hadlayno, laba kitaab baan ka soo qaadan doona oo aada ugu waaweyn oo quruntoodii hore la qoray: Firaqu Shiica oo leeyahay nin la Xasan ibni Muusa Nawakti, iyo Almaqaalaatu walfiraq oo uu leeyahay Sacd ibni Cabdillaahi Alqumi nin la yidhahdo. Labadaa kitaab waxaan uga soo qaadanaynaa waxay tahay, Maxamed Jawaad Mashkuur baa horudhaca Almaqaalaat walfiraq oo Qumi leeyahay kaga hadlay. Wuxuu leeyahay: humaa kitaabaani wasalaa ilaynaa min bayni kutubi firaqi shiicati daayica, kutubtii shiicada ilahada luntay kutubta naga soo gaadhay ee saan salku haynay ka mid tahay. Kutubu rijaal iyo taraajimta waxaan soo qaadan doonaa, waa idinku dheereeyaan, ma hordhic baan idinku dheereeya, caawa dhamaystay. Waxaan soo qaadan doonaa afarta kutub ugu muhiimsan oo la Rijaalu Lkashi, Rijaalu Najaashi, Rijaalu Tuusi iyo Alfahras kitaab la yidhahdo. Ama Rijaalu Lkashi waxaa iska leh sheekhooda la yidhahdo Abu Cumar, Abu Camrin Moxamed ibni Cumar bni Cabdilcaziiz Alkashi, oo Rijaalu Lkashi baa loo yaqaanaa. Midna waxaa iska leh Abulcabaas Axmed ibni Caliy Najaashi, oo Rijaalu Najaashi baa loo yaqaanaa. Midna waxaa iskale Moxamed ibn Alxasan ibni Caliy Tuusi, oo Rijaalu Tuusi baa loo yaqaanaa. Midna Alfahrasat baa la yidhahdaayo sheekhooda Tuusiya iska leh. Iyagaa waxay yidhaahdeen afartaa kitaabi waa kutubta ugu muhiimsan madhabkooda kuwa loo noqdo. Waxaa ugu sii muhiimsanan xoogga saari doonaa Rijaalulkashi, oo waxay yidhaahdeen waa kitaabka ugu horreeya laga qoray, waana kitaabka ninka qoray uu yahay hiqatun basiirun bilakhbaari waalrijaali xasanu lictiqaadi, in caqiido fiican bu haba yidhahdeen, aniga ammaaneen. Faras Tuusi 172 1 ilaa 172 ka eeg. Walidaalika sheekhooda mucaasirka Almustafawi la yidhahda, Aayatullah Almustafawi, wuxuu leeyahay: aqdamu hadihi alkutubi, waxaa ugu horreeyey Rijaalu Lkashi alladii lakhasahu sheekhu Taa'ifa, uu soo gaabiyey, fakafaa lihada alkitaabi almuniifi sharafan waictibaaran. Laba aymadan isaga daba tagaan sharaf iyo darajo ugu filan. Haddaba waxyaaba kaloon rabay inaan sheego aan isaga gudbo, aan ka boodo caqaa'idkooda. Waxa koowaad aan ka hadli doona waxaa weeye: kow, waxaan rumaysan baa muslimiin haddaan nahay, Ilahi subxana wa tacala xal binu ogyahay, wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Wax walba waa qoraya. Waxaan rumaysanay Ilahi subxaana wa tacaala laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi asamaawaati walaa fi alard. Ilaahay wixii dhacay hore waa ogyahay.
Waxaan dhicinee soo socdana waa og yahay, waxaan dhici dooninna waa og yahay, waxaan dhiciba karinna waa og yahay, hadduu dhaco waxaan dhici karin sida uu noqon lahaana waa og yahay. Intaa waa rumaysannahay, soo maaha? Nimankan itnaa cashariyaduhu taa ma inala rumaysan yihiin mise maya? Jawaabtu waa maya. Waxaa ka mid a usuusha caqiidadooda ugu waaweyn caqiide la yidhahda, marar badan aan dhexda ka soo tilmaamay, caqiidat lbadaa. Albadaa maxay tahay? Darajo intee leeg bay agtooda ka leedahay? Ninkii diiday iyaga agtooda ka mid ma yahay? Maxaa keenay? Raadkeebayse yeelatay? Caqiidatulbadaa waxaa looga jeedaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ogaaday wuxuusan horay u ogeyn, maqaadiirtiisiina wuxuu saa darteed baa maqaadiirtiisii si ugu talagalay buu si aan ahayn bay u dhacday u bedelay. Saa darteed buu sida uu maaganaa buu bedelay. Markaasuu waxay yidhaahdeen: in xadasnaakum biamrin, haddaanu arrin idiin sheegno, annahu yajii'u min haahunaa, halkaa waxaas inuu ka iman doono, fa jaa'a min haahunaa, dhinacaa kale uu ka yimaado, fa ina allaha yasnacu maa yashaau, ilahay baa wuxuu doona sameeya, annaga qalad maanaan sheegin. Wain xadasnaakum, haddaan idiin sheegno, alyowma maanta, bixadiisin war, waxadasnaaka hadan bikhilaafihi, berrina war ka duwan aan kuu sheegno, fa ina allaha yamxu maa yashaau wa yuhbitu. Annaga waxba maanaan qaldine, Ilaahay baa marba wuxuu doonana qora, wuxuu doonana tira. Kaan shalay idiin sheegnana waa kii shalay Ilahay u qornaa, kaan maanta idiin sheegnay ka duwanna waa ku Ilahay maanta u qoran. Waxaa kaloo yidhaahdeen: badaa lilaahi fii Ismaaciila maa lam yabdu lahu fii gayrih. Intaa erayada aan sheegay waxaad ka eegtaa kitaabkoodii u saxiixsanaa, Usuululkaafi, juska koowaad, 327 safxada iyo beejka ka eg. Waa kitaabka kutubtooda ugu weynaaye imaamkaa loo bandhigay oo waa sax buu yiri ay dheheen. Caqiidada sidaasa ee macnaheedu yahay Ilaahay mararka qaarkood waxaanu ogeyn baa ku soo baxa, wuxuunan ogeyn buu ogaadaa, qaabku maqaadiirta adduunka ugu talagalay buu saa darteed bedelaa. Annagu been ma sheegnee, haddii warku isdaba maro, Ilaahay baa maalinba si waagu ugu baryey. Hadalkaa macnihiisu yahay, ma hadal un koox yar ay iska yidhaahdeen oo niman fallaagoobeyba, mise waa hadal ninkii yidhaahday uu ajri weyn ka heli? Waxay yidhaahdeen: maa cudima allaahu caza wajalla bimili albadaa'i badaa, Ilaahay laguma weyneynin wax lamida sida loogu weyneeyey in aad tiraahdo Ilaahay wuxuusan ogeyn baa ku soo baxa. Wax ka fiican oo Ilaahay lagu weyneeyo lagu qadariya ma leh. Ilahay wuxuusan ogeyn baa jiraa, weyneyn Ilahay laga dhigo ogow. Waxaa kaloo yidhahdeen: low calima annaasu maa fi lqowli bilbadaa'i min alajri, in la yidhaahdo Ilaahay wuxuusan ogeyn baa ku soo baxa, ajirka laga helaya hadday ogaan lahaayeen, maa fataruu min alkalaami fiihi, kamaynan daaleen ba inay ku celceliyaan, maantao dhan bay ku hordii lahaayeen. Waxaa kaloo yidhaahdeen: maa bacaa allaahu nabiyan, Ilaahay intii nabi uu soo diri jiray nabi ma soo dirin, ilaa bitaxriimi alkhamri, inay khamradu xaaraanta inuu caddeeyo, wa an yuqira lilaahi bilbadaa, iyo Ilaahay wuxuusan ogeynoo ku soo baxaa jira inuu dadka ka dhaadhiciyo. Nabi aan lala soo dirinba ma jira yidhahdeen, ambiyada Ilahay o dhan baasaa lala soo diray. Waxaa kaloo yidhaahdeen: maa cubida allaahu bishayin mila albadaa, Ilaahay laguma caabudo wax la mid oo la darajo ah Ilahay wuxuusan ogeynoo ku soo baxay baa jira inaad rumayso. Intaa waxaad ka eegtaa kutubta soo socota: Usuululkaafi, juska koowaad, safxada 146, 148. Ibnu Baabaweyh kitaabkiisa Atawxiid, safxada 332 ilaa 333. Almajlisi, Maxamed Baaqir Almajlisi, kitaabka Bixaaru Lanwaar, juska afraad, 107 iyo 108. Wuxuuna halkaa ku sheegay 70 xadiian, 70 xadiis baa ku sugnaatay buu yidhi Ilaahay wuxuusan ogeyn inay jiraan. Wuxuu leeyahay raggii hore hadday ahaayeen hadallada laftooda waxaa soo guuriyey raggooda mucaasiriinta, ninkooda la yidhahdo Almudafir, Caqaa'id Alimaamiya, safxada 69aad, Azanjani, Caqaa'id Alimaamiyati Alithna Cashariya, juska koowaad, safxada 34aad. Shuyuukhdoodu caqiidat lbada waxay ka qoreen kutubta masalada keliya ay ka qoreen Waxay gaareen 25 kitaab baa laga qoray caqiidada iyo muhiimadeeda iyo fadligeeda iyo Ilaahay in loo qira inay tahay in isagoo jiro. 25 kitaab oo gaara waxaa laga qorayaa Ilahay waxaybuusan ogeyn baa jira inaad rumayso in laga dhaadhiciyo. Arrintaa waxaa sheegay mujtahidkooda hadda jooga Aqaa Badraki Tahraani, Addariica ilaa Tasaanifi Shiica, juska saddexaad, 53 ilaa 57 kutubtii iyo ragga qoray ku tiriyey. Waxaa 25 kitaab juhdiga lagu bixiyey lagu qoray. Waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo waa muhiim, fadli badan bay leedahay. Dee nabi kastaba Ilaahay wuxuu la soo diray Ilahay wuxuusan ogeyn baa jiray inaad tirahdeen rumee. Waa mabda' weyn oo caqiidada ka mid a. Haddaba haddii arrintaas aadka u qaabdaran ee Ilaahay jahliga lagu tilmaamayo wuxuusan ogeyn inuu jiro ee kufriga sariixa ah, maxaa kallifay in saa yidhaahdaan dad muslim sheeganaya? Shan qodob baan kusoo ururinayaa sababaha keenay arrintaas. Waxay kusoo bilaabatay, horaan idiin kusoo tilmaamo, Mukhtaar Athaqafi waa kii nabadnimada sheegtay xilliga Cabdillahi bni Zubayr uu la dagaalamaya. Cabdillahi bni Zubayr waa kii soo diray walaalkii Muscab ibni Zubayr oo ciidan xoog badan hogaaminaya. Ninka la yidhaahdo Mukhtaar Athaqafi, Axmed ibni Shumayd nin la yidhahdo hogaankiisa ciidan ahaa buu dagaalka u diray. Markaasuu wuxuu yidhi: waa la ii waxyooday, waxaana la ii ballanqaaday inaan dagaalkiina ku adkaanayno on ku guulaysanayno. Wuxuu soo noqday Axmed Sumayd isaga raggiisii iyagoo kabna lulaya kana laalaabinaya soo noqdeen oo firxada. Wuu yimid Mukhtaar, wuxuu yidhi: ayna adufru aladii qad wacadtana? Guushii iyo liibaantii aad noo ballanqaadaa way yidhi, waa ka waa soo jabnoo nin nagama raacin. Mukhtaar baa wuxuu ku yidhi marka: haakadaa kaana qad wacadanii, markii hore Ilaahay saasuu u ballanqaaday, Ilaahay saasuu u ballanqaaday. Uma badaa lahu subxaanah, kadibna Ilaahay si kalaa la qumanaatay, wuu isbedelay. Ballanqaadku u ballanqaaday aniga been kuuma sheegine, Ilaahay baa ballanqaadkii isbedelo, si kalaa ula qumanaato, arrintii wax iska bedeleen. Beentii isagu uu sheegay buu qarinayaa, sooma? Beentiibuu wuxuu ku qarinayaa Ilaahay baa isbedelay, waxba ogeyna ballanqaad ka baxay. Qodobka labaad wuxuu ahaa taan soo sheegnayoo waxay usuusha diinta ka dhigeen imaamkan hadda joogay wiilkiisa curadkaa dhaxla. Jacfar Saadiqoo nool baa wiilkiisa curadkaa Ismaaciil dhintay, waagaa ku barye marka. Markaasay waxay yidhaahdeen: maa badaa lilaahi badaaun. Arrintaa hore horta ninka la yidhaahdo Mukhtaar Athaqafi waxaa sheegay Albaqdaadi, Alfarqu bayna alfiraq, safxada 50 ilaa 52 baa qisada Mukhtaar iyo hadalka ka helaysaan. Masalada labaad, Ismaaciil maa badaa lilaahi badaaun, Ilaahay arrimuusan horay u ogeyn kuma soo bixin. Kamaa badaa lahu fii Ismaaciila ibni, wiilkayga Ismaaciil. Jacfar baa laga soo gurinaya, Saadiq waa been. Id ikhtaramahu qablii, maadaama uu dilay oo nafta ka qaaday aniga hortay, liyuclama annahu laysa biimaamin bacdi, si loo ogaado imaamada gadaasha inuusan lahayn. Qoladii musalkaadi u wareegsaa sheekadan liftay. Arrintaa Bixaar Ilanwaar Majlisi buu kusoo goriyey juska afraad 214. Haddaba maadaama sheekadii la yidhi aan marka horeba sal iyo raad lahayn oo imaa Ilaahay wuxuu qoray waxyoodeyna inuu wiilka curadka aabbihii ka dambaynuu leeyahay, wiilkii curadkaana aabbahoo nool dhintay, sheekadii beentii in la qariyaa waxaa laleeyahay Ilaahay saasuu qoro waxyooday, laakiin kumaba talagelinba Ismaaciil baa aabihii ka hor iman, sababtoo ah waxaa jira beentii la sheegay baa Ilaahay baan wax ogeyn lagu qarinayaa mar labaad. Midda labaadi waxay ka dhaadhiciyeen oo kutubtooda mutawaatira kana hadli doonaa, a'immadanadu yaclamuuna alghayba wamaa kaana wamaa sayakuunu, wixii hore dhacay iyo waxa soo socdoo dhan a'immadu way ogyihiin bay dheheen. Mararka qaarkood baa a'immadu waxay sheegeen waxaan ahayn baa dhici. Waxaa la dhihi maya, a'immadu say u sheegeen weeye, Ilaahay baa qorshuhu ku talagalay wax iska bedeleen, sida Usuululkaafi juska koowaad 260 aad ka helayso. Waxaa ka mid ah shiicadu waxay ku diidin jireen waagii hore dadkooda, hijradu 70 markay gaarto shiicadeennaa xoog badan, adduunkana waan qabsanaynaa. Xilligii baa la gaaray, war waxaad noo sheegaysana way baa la yidhi. Saasuu marka hore Ilaahay noo sheegaye isagaa isbedelay bay dheheen. Marka isagaa qorshihuu ku talagalay wax iska bedelay, annagu been maana idiin sheegin. Arrintaas waxaa soo guuriyey Cayaashi tafsiirkiisa juska labaad 218, Atuusi kitaabkiisa Alghayba 263, Majliisi Bixaar Alanwaar juska afraad 214. Arrinta shanaadi waxaa weeye hadalkan iska hor imanaya iyo beenta dadka loo sheegaya in la qariyo, wararka iska hor imanaya in la qariyaa loogu talagalay. Oo wuxuu yidhi sida Tafsiir Alqumi juska koowaad 310 ilaa 311 iyo Bixaar Labaad juska afraad 99 baa waxay ka sheekeeyeen dowladda reer Bani Cabaas, Cabaasiyiintu, inay xilligaa dumi doonto, ay dhici doonto, ay dhammaan doonto. Xilligii baa la gaaray, dowladda reer Bani Cabaas wayba kacaysaa, way sii xiimaysaa. Warheedhase idinkiina yidhi Ilaahay baa noo waxyoodayo, waxyi Ilaahay baa sheegay reer Bani Cabaas, dowladda Cabaasiyiintu xilligaa inay dhammaan. Waxay yidhahdeen marka, idaa xadasnaakum bishayin, haddaan wax idiin sheegno, fa kaana kamaa naquulu, saan niri uu noqdo, faquluu sadaqa allaahu warasuuluhu, Ilahay rasuulkiisu run bay sheegeen dhaha. Kow, taa waa la gartay. Wain kaana bikhilaafi daalika, saan idiin sheegnay si aanayn hadday noqotona, faquluu sadaqa allaahu warasuuluhu, Ilahay rasuulkiisu run bay iyagana sheegeen dhaha, tuujaruu maratayn, laba jeer baa ajir helaysaan. Saas darteed nin culimmadoodii ka mid ahaa baa arrintan u adkaysan waaye, waa keentay inuu madhabkan itnaa cashariyada ka baxo oo zaydiye noqdo, Sulaymaaniya Jariiriya, ninka daa'ifada sheekha u noqdaya. Waxa uu leeyahay ninkaasi say iyagu soo guuriyeen, hadalkaa waxaa soo guurinaya ninka la yidhaahdo Alqumi, Almaqaalaat walfiraq, safxada 78, iyo Annahu Wakti Firaq Shiica, 64 ilaa 65. Wuxuu ninkaasi wuxuu yidhi ina a'immatahum lama axalluu anfusahum min shiicatihim maxalla alambiyaai min raciyatiha fi lcilmi fima kaana wayakuunu. A'immadoodu markaysa siiyeen darajo ay ka joogaan shiicadooda darajadii nabiyadoo kaleeto, oo waxa soo socaiyo wixii hore dhacay oo dhan waxyi ay ku ogaanayaan, waalikhbaari bima yakuunu fii hadin, waxa berri dhici doona inay ka warrami karaan. Wa qaaluu lishiicatihim, ay ku yidhaahdeen kadib, innahu sayakuunu hadan, berri waxaa dhici doona, wa fii gaabiri alayaami, waayihii tegey, kada wa kada, saasaa dhici doonta, dhacdayna. Fain jaaa dalika ashayu calaa maa qaaluuhu, say dhaheen hadduu yimaado, qaaluu lahum, waxay ku yidhaahdaan, alam nucallimkum, soo maanan idiin sheegin, id ogeysin hadda ka hor, ana haadaa yakuunu, inuu dhici doono? Fa naxnu naclamu min qibali illaahi caza wajal, ilahay baa noo sheegay marka, maa calimatu lambiyaau, ambiyadu waxay ogaadeen ilahay baa annaga noo sheegay. Wa baynana wa bayna Allahi caza wajalla milu tilka alasbaabi, xiriirka nabiyada ka dhexeeyey ilahay oo kale annagana naga dhexeeya. Wain lam yakun dalika shay aladii qaaluuhu, waxay sheegeen hadduu dhici waayena, isaga hadalka watay wuxuu leeyahay annahu yakuunu calaa maa qaaluuhu, hadday u dhici weydaysay dhaheen, qaaluu lishiicati, waxay ku dhahaan badaa lilaahi fii dalika falam yukawinu, ilahay arrin kalaa la qumanaato u soo baxday oo wuu joojiyey tii hore, shiicadooda isaa ka dhaadhiciyeen buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan wuxuu u hadlayaa waxaan cuquusha dadka laga ciyaarayaa, oo waxaan kuu sheegay run hadduu noqdo sooma ogid, Ilaahay baan ani xiriir la leeyahay, hadduu noqon waayana may ani been ma sheegine, Ilaahay baa isbedelay wey. Walidaalika buu Sulaymaan ibnu Jariir ka tegey madhabkooda. Markaasuu wuxuu yidhi erey taariikhdooda ay soo guuriyeen isla masaadirta hadda soo sheegnay, wuxuu leeyahay hadalkan soo socda: ina a'immata araafidati, nimanka raafida a'immadoodu, wadacuu lishiicatihim maqaalatayni, laba eray bay u sameeyeen iyo laba caqiiday u dejiyeen, laa yadharuuna macahumaa min a'immatihim calaa kadibin abadan. Labadaas iyagoo adeegsanaya weligood imaamyadooda iyo shuyuukhdooda been laguma qaban karo, weligood been iyo qalad ay sheegaan lagu qaban maayo. Wuxuu leeyahay wahumaa alqawlu bilbadaa'i wa ijaazatu taqiyati, in laga been sheego waxaad rumaysan tahayna way u banneeyeen, oo wixii la garan waaya taqiya ka been sheeg bay ahayd bay dhahayaan, iyo albadaa'u, wixii ballan ay qaadeen ay socon waayeen Ilaahay baa isbedelay bay dhahayaan buy, weligoodba been lagu qaban maayo. Wuxuu leeyahay labada arrimood beentooda inay qariyaan bay u samaysteen buu leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo caqiidadan xaggay ka timid, ma layska alifay uun mise meel kale ka soo jeedaa? Nas baan idiin akhriyi kitaab ku qoran, markaan idiin akhriyo idinkaa isbarbar dhigi, meelo badanoo kaga qoran baan idiin sheegi doonaa. Kitaabka Bibalka ah, qaybta Cahd Alqadiim, Old Testament la yidhaahdo, ee Tawraad baa weeye la yidhaahday Yuhuuddu rumaysan tahay, waxaa ku qoran qaybta la yidhahdo Sifru Lkhuruuj, fasalka 32aad, aayadda 12 iyo 14 iyo kuwo kaloo badan, iyo qaybta yidhahaan Sifru Takwiin, fasalka lixaad, aayadda shanaad. Ka Sifru Takwiin baan idin akhriya, dhegaysta. Fara'a arabu annahu kasura suu'u nnaasi cala alardi fanadima arabu khalqahu alinsaana cala alardi watanakada biqalbihi Wa qaala rabbu laamxuwanna alinsaana aladii khalaqtuhu can wajhi alardi. Ilaahay insaanka wuu abuuray, kadib baa waxaa xumaatadoodii iyo dulmigoodii baa batay, kadib wuu ka shallaayey. Macnaheedu muusan ogeyn soo maaha, uguma talagelin saa inay noqon, si uunan ugu talagelin bay arrintu noqotay wey. Marka hadalkaasi waa caqiidadii Baybalka qaybta hore ku qorayd, Sifru Takwiin fasalka 6aad aayadda 5aad wey. Waxaad ka eegtaan saan idiin sheegay haddaa Sifru Khuruuj fasalka 32 aayadda 12 iyo 14, Sifru Qudaati alfasl athaani aayadda 18aad, Sifru Samwaa'il alawal fasalka 5aad 15aad aayadda 10 34 iyo kuwo kaloo tiro badan ma tirin kare. Halkaasay caqiidadu ka timid. Waa caqiidadii Yuhuudda oo sideedii loo soo guuriyey oo Islaam lagaaga dhigay wey. Murtideeduna tahay Ilaahay wax badan ma sii ogeyn, waxyaabuhu jaahil ka haysan ogeyn baa ku soo baxa, markaasuu wax bedelaa. Markaasaa lagu yidhi weliba nabi kastoo Ilaahay soo diray caqiidadaasuu xambaarsanaa, oo lagu yidhi wax ka fadli badan oo Ilaahay lagu caabuday Ilaahay waxuusan ogeyn baa jira oo jaahil ka yahay ma jiraan. Caqiidada hadda qof muslim inuu rumayn kara iyo in kale idinkaan idin dayn. Qodobka labaad ee caqiidada labaad, kitaabkan Qur-aanka ah kii Ilaahay miyaa mise ma aha? Annaga waxaan rumaysannahay kitaabkan Ilaahay sida uu u soo dejiyey inuu yahay, oon xarafna lagu darin xarafna laga dhimin. Aadamahoo dhanna hadday isu yimaadaan awalkooda iyo akhirkooda iyo gaal iyo Islaam hadday israacaan, aan waxna lagu dari karin waxna laga dhimi karin. Ilaahayna uu yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annagaa soo dejinnay, annagaana xifdinayna. Inuu yidhi laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiidin. Waxaan rumaysannahay muslimiinta marar badan in laga awood batay, wax walbiyo maal iyo rag kastaba lagu bixiyey, hal xaraf Qur-aanka lagu dari waayey. Laakiin shiicadan itnaa cashariyada ah caqiidadaa ma rumaysna, ma rumaysna kitaabkan kii Ilaahay oo saxa inuu yahay. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan maxaa sababay inay rumayn waayaan. Waxay yidhaahdeen arkaanta diinta waxaa ugu weyn imaamada Cali. Ilaahay inuu nabi soo diro kitaabna soo dejiyo, Cali imaamadiisa aan lagu sheeginna ma dhici karto. Waxaa la yidhi saa hadday tahay waa ka kitaabkii Qur-aanka ahaaye Cali imaam inuu yahay naga tusa iyo magaciisa toona, xataa magaca Cali naga tusa, imaam isagoon xataa ahayn lagu sheegayn. De kitaabka Qur-aanka waa taqaanaanoo Alfaatixa laga soo bilaabay ilaa Birabinaas laga gaaro, Cali baa imaama hal meel kagama taallo, si cad iyo si dadbantoona. Markaase waxay yidhahdeen dhegaysta, kitaabkan Qur-aanka ah niman cadow ah muslimiinta qabsay nabiga kadib oo Abubakar iyo Cumar hogaaminayaano, in allaalay intii Cali imaamadiisa ka hadlaysay baa Qur-aanka laga gooyey bay yidhahdeen. Qur-aanka intii Cali imaamadiisa ka hadlaysay baa la tuuray. Waxay yidhahdeen mararka qaarkood Qur-aanku 60 juz buu ahaa, 30 juz oo Cali iyo imaamadiisa ka hadlaysay baa ari la siiyey. Maxaa ku kallifay? Waxaan sal iyo raad lahayn baa usuulka caqiidada iyo iimaanka aasaaskiisa laga dhigay oo imaamadaasaan ka hadli doonno. Qur-aankiibaa laga waayey. Waxaa la yidhi Qur-aanka way ku jirtaye waa laga gooyey, waa la taxriifiyey Qur-aanka. Saa darteed maxay yidhahdeen? Saxaabadiina waa gaaloobeen, gaalay ahaayeen bay yidhahdeen. Waana masale aan ka hadli doono insha Allahu tacaala. Saxaabadu waa gaalo, waxay ku salaysan tahay Qur-aankii saxaabada iyo muslimiinta laga dhaxlay Cali baa imaama kuma qora. Qur-aanka Ilahay ninka aayada ka tuura soo gaal maaha. Qur-aanka qaab ninkii tuura soo gaal noqon maayo, Baqara ka tuura Qur-aanka. Waxay yidhahdeen de saxaabadan Qur-aankii 30 juz bayba tuureenba, marka inay gaaleeyaan soo caadi maaha. Waa arrin aan si fiican u qaadaa dhiga u baahan. Arrinta waxaa soo bilaabay nin Saliim ibni Qays la yidhaahdo oo 90-kii hijradu marka ay dhintay. Kitaabkaasi laba riwaayo imaamada ka hadlaysa buu dhexda wuxuu kaga daray inay aayado Qur-aanka laga gooyey jiraan. Ninkii intaa qoray aad bay u ammaaneen. Kitaabkiina waxay u bixiyeen Abjad Shiica, sirun min asraari ahli lbeyt, asraarta ahlubeytka weeye, shiicada alifba'deedii weeye, alifba'da shiicadu ka soo bilaabataba waa kitaabkii Saliim bin Qays bay yidhaahdeen.
Qaarkood baa kitaabka duray, laakiin waxay u direen, wuxuu yihi a'immadu waa 13, iyagana 12 bay ahayd. Kitaabka ammaantiisa waxaad iyo hadalkiisa waxaad ka eegtaa Addariica ilaa tasaaniif shiica, juska labaad, 152, Wasaa'il Shiica, juska 20aad, 42, Alghayba, safxada 61aad, Bixaaru Laba, juska koowaad, 156, Rijaalu Lxilli, safxada 83aad, Rawdaat Ljinaan ama Jannaat, juska afraad, 67. Bismi illah, alxamdu lilah. Arrintu kitaabka Saliim ibni Qays laba riwaaya keliya ahaydoo sheekadu bilow bay ahayd, si fiican looma weyneynin oo lama waasicinin. Kadib waxaa yimid qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad sheekh shuyuukhdoodii ka mida oo la yidhahda Alqummi, Tafsiir Alqummi ninkii iska lahaa. Kitaabkiisa tafsiirku aad wuxuu uga buuxiyey aayaddan waa aayad qur-aan oo naasibiintu gooyeen, sunnadu gooyeen, aayaddan sunnadaa goysay, aayaduhu ku soo daraa markuu tafsiirka dhexda marayo. Haddana kitaabkii wuxuu noqday aslu usuuli tafaasiir, tafaasiirtoo dhan isagaa asal iyo aabba noogu ah baa la yidhi. Kadib gadaashii waxaa yimid ardaygiisii Maxamed ibn Yacquub Ilkuleyni Alkaafi, kitaabkooda ugu saxsanaa kutubtooda ah. Markaasuu kitaabkiisa aad wuxuu uga buuxiyey, sheekhanna waxay ku magacaabeen Kuleyni Hiqat Lislaam. Kitaabkiisa Usuululkaafi buu wuxuu taf ka siiyey qur-aankii in qaybo badan la gooyeen oo qur-aankan qur-aankii Ilaahay soo dejiyey oo dhan uusan ahayn. Kitaabkaa waxaa loogu abaalguday inuu noqdo asaxu lkutubi cindahum, kitaabka ugu saxiixsan. Kitaabkii waxaa qoray kadib ninka waxaa la wadaagay saddex nin oo mucaasiriin la aha, waqti la noolaa: Alcayaashi, kitaabkiisa tafsiirka Cayaashi hadda ka soo hadalnay, Furaat ibnu Ibraahim, tafsiirkiisa Tafsiiru Furaat la yidhaahdo, iyo Annucmaani, Maxamed Ibrahim Nucmaani, kitaabkiisa Alghayba la yidhaahdo, oo kutubta ugu waaweyn qaabka qayb badan buu ka mid yahay. Kitaab allaalay kitaabkii qur-aanku waa muxaraf meel un kaga hadlaba kitaabta ugu waaweyn baa lagu daraa. Kadib waxaa yimid sheekhii xilligiisa sheekha uu ahaa 411 dhintay, 13 dhintay, oo la yidhahda Almufiid, kitaabkiisa Awaa'il Almaqaalaat baa waxa uu ku leeyahay, wuxuu soo guuriyey nimanka shiicada la yidhaahdo inay ku ijmaaceen oo hal qof oo khilaafay uusan jirin kitaabkan qur-aanka inuu muxaraf yahay oosan kii Ilaahay asax ahayn. Wuxuu leeyahy shiicada iyadu way ku ijmaacday arrintaas, laba iskuma diidana. Waa goorma? Hijradu 413 marka ahayd buu dhintay. Waa dabayaaqadii qarnigii saddexaad iyo horaantii qarnigii afraad wey. Sheekadu goormay maraysaa marka? Waagaan joogna hadda maaha. Arrimaha markay dhaceen waxbaa ka shifmay. Mujtama warka hore sir bay ahaydoo hoostaa laysaga dhiidhiibaye, warkiibaa bannaanka u soo baxay. Waxay noqotay tallaabo in laga qaado. Afar nin oo culimmadoodii ka mida xilligaa joogtay baa yidhi waa been, annaga ma qabno qutaa muxaraf inuu yahay. Waana afar culimmadooda waaweyn ee agtooda qiimaha kale ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Ibnu Babaweyh, ninka la yidhaahdo Shariif Almurtada, ninka la yidhahdo Atuusi iyo nin la yidhaahdo Atabrasi. Afartii ninay diiday bay iyagii culimmadoodii isku qabsadeen. Afartaa nin maxay u diideen? Maka daacad baa mise dadkay habaabinayaan? Iyagii baa isku qabsaday. Mid waxaan idin dhihi lahaa minhaaj lama horordaa la yidhi. Shiicada waxan way inkirsan tahay, way diidan tahay, kama maqalo. Say ku dhacday? Mas'alo gaaroon ka jawaabi doono way haddii aan la yidhahdo. Waxaa aan sheegi doono dhan maxaay hadday inkiraan maxaad samayn? Inay inkiraan ay been kuu sheegaan, inay Ilaahay ugu dhowaadaan baan idin caddayn doonaa. Qolaa waxay yidhahdeen culimmadoodii ka mid a afartaa nin daacad kama ahayne waxay qabaan qur-aankani kii Ilahay inuusan ahayn way qabaan, laakiin qolyahan sunnaday habaabinayeen oo gidaar cidlaha u dhiibayeen. Rag culimmadoodii oo waaweynaa kutubtooda ku qoray. Waxaa la yidhi maxaa caddayna? Waxay yidhahdeen waxaa caddayna oo arrintaan caddayn u haynaa intoodaa mid kasta oo ka mida kitaab kale oo uu leeyahay buu arrinta ku sheegay inuu kitaabka Ilahay usan ahayn. Kutubtii baan u noqonnay. Ibnu Babaweyh ninka la yidhahdo koowaad oo sheikhu lmuxadisiin alimaamu Saduuq ay dhaheen, ilaa saddex kitaaboo uu leeyahay baa loo noqday. Saddex kitaab waxaa la yidhahdaa Alkhisaal, Alamaali iyo Thawaab Alacmaal. Aan ka soo qaadana Thawaab Alacmaal, safxada 139aad, wuxuu ka hadlahayey ajirka uu leeyahay iyo thawaabka uu leeyahay man qara'a suurata Alaxzaabi. Suurat Alaxzaab ninkii akhriya ajirka iyo thawaabkuu helayuu ka hadlayay. Faqaala maa nasuhu Ereygan soo socduu yidhi: ina suurata alaxzaabi fadaxat nisa'a qurayshin min alcarabi wa kaanat atwala min albaqarati walaakin naqasuuha wa xarafuuha. Suurat alaxzaab haweenkii Quraysh ee Carbeed bay ceebaysay oo ceebtooda bannaanka soo dhigtay. Suuratulbaqarana iyadaa ka dheerayd, laakiin wayna gaabiyeen, wayna leexiyeen, aayaadkeeda dhan way bedeleen. Ee ninkii shalay man laa yaxduruhu lfaqiih markuu kaga hadlaayay ma rumaysnin lahaa, soo kan hawaabul acmaal sidaa ku leh maaha. Soo hadalkii raggoodii ay lahaayeen war ninkan qoluu habaabinayay ma muuqdo. Waxaan idhi adu halkaa noo fadhiisa. Marka waxaan u nimid ninka la yidhahdo Tuusi, tafsiirulbayaan tafsiir la yidhaahdo baanu noqonnay. Waxaan aragnay dhammaan aayaadka ay sheegtaan shiicadoo dhan markuu aayaddii qoro wuxuu leeyahy wa fii qiraa'atin, qiraa'adka qaarkood waxaa ku soo aroray qiraa'adka la yaqiini maaha. Markaasuu aayaddii oo ziyaadaad wadatuu sheegaa, ziyaadaadka qadaal baa ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Saa darteed rijaalulkashi haddana isagoo tahdiibinayo safxada afraad wuxuu ku yidhi naska soo socda: laa ta'khudanna macaalima diinika min gayri shiicatina, diintaada ha ka qaadanin nimaan shiico ahayn, fa innaka in tacadaytahum akhadta diinaka can alkhaa'iniin. Shiica haddaad gudubtood qof kale diin weydiisa, khaa'iniintii baa diin weydiistay. Aladiina khaanuu allaha warasuulah, kuwaasoo rasuulka ilahay, ilahay rasuulkiisaba khiyaanay, wa khaanuu amaanaatihim, amaanadoodiina khiyaanay. Inahum u'tuminuu calaa kitaabi illaahi jalla wacala, waxaa lagu aaminay dadkaa kitaabka Ilaahay, faxarafuuhu wa badaluuhu, way taxriifiyeen wayna bedeleen. War soo adigii shalay inkirsanaa baasha maaha. Alla ilahay raggii waxay sheegayeen baa jira weeye, annagaadna habaabinaysay. Tabrasi baan u nimid, kitaabkiisa tafsiirka oo dhan Albayaan, Majmacu Lbayaan la yidhaahdo, dhammaan aayaadka aan qaar gadaal ka sheegi doonoo dhan waa aayaad qur'aan ahna ugu qoray. Ama Tabrasi Shariif Almurtadaa waxaa laga soo guuriyaa kitaab Ashaafiya, kitaabka amaanan arag, saa darteed kama been sheegi karno, maadaama kitaabkiisa aan arag saa kama been sheegi karno. Arrintaasi waxay caddaynaysaa in nimanku saddex nin baan haynaa, afartii nin hal nina kitaabkiisun baana arag laga soo guuriyey, saddexdii ninba meelo kale ku yidhahan kitaabkan kii Ilaahay ma dhammaystirane waxbaa laga bedelay. Marka sheekadu waa laisu beenguurayey wey, annaga naloo beenguurayaa. Waktigu wuu soo socday. Dowla Safawiya markay dhalatay xoog yeesheen, Iiraan xoogga ku yeesheen baa waxoogay isqarqarintii laga baxay. Shuyuukhdoodii Majlisi fi Bixaari Alanwaar, Alfayd Alkashani fi Tafsiir Asaafi, Albaxraani fi Lburhaan fi Tafsiir Alqur'aan, Nicmatullahi Aljazairi fi Alanwaar Alnucmaaniya, Abulxasan Ashariif fi Mir'aat Alanwaar, Maazandarani fi Sharxi Alkaafi bay shaaca kaga qaadeen oo caddaysteen qur-aankan muxaraf inuu yahay, maadaama ay iyagu dowladii awood yeesheen. Qarnigii 13aad nin dhintay oo 1292dii dhintay baa waxay soo socotayba arrintii si fiican maryaha uga dhigay. Maxamed Taqi Nuuri Tabrasi nin la yidhaahdo baa kitaab qoray. Maxamed Taqi Nuuri Tabrasi baaba wixii la qarqarin jiray iyo wixii marada loo xiri jiray bannaanka soo dhigay. Kitaab buu qoray, maxaa mahaysaan kitaabka magaciisa, oo 1000 qowl oo aqwaasha culo iyo a'imadooda isugu keenay. Faslu lkhitaab fii ihbaati taxriifi kitaabi rabbi alarbaab wey. Faslu lkhitaab, hadal iyo war lagu kala baxo, fii ihbaati inaan sugno taxriifi kitaabi rabbi alarbaab, rabbigii rabbiyadoo dhan rabbigu ahaa kitaabkiisii in la bedelay oo kan yaalla uunan ahayn markii lagu kala baxay uu qoray. Halkaasi wixii la qarqarin jiray kutubtooda ku kala firiirsanaay oo dhan ee wakhti badan naga qaadan lahaa buu kitaab walbiyo halkuu kaga qoran yahay ka soo guuriyey. Markaasuu kun riwaayo qowl iyagoo isu keenay. Markaasuu weliba wuxuu yidhi shiicadu awal ilaa aakhir way ku ijmaacdeen, nin ma diidana. Haddaad aragtaan, wuxuu yidhi ataxadaakum, nin diidan haddaad aragtaan dad buu u beenguurayaa ee run iyo daacad kama diin kama aha, qolyuu gidaar u dhiibayaa buu oo dhuminayaa. Nin xilligiisi joogaa kitaab qoray oo isaga kaga jawaabay, kitaab buu ka daba qoray oo isaga laftiisa kutubtiisa uu ku yidhi qur-aanku waa muxaraf uu keenay. Wuxuu yidhi dadka beena u sheegin, xilligay beenta iyo la isqarqarin jira waa la dhaafay. Kitaabkii Inay ka daba tagaan oo waa been buu naga sheegay yidhaahdaan way kari waayeen, laakiin way ka calaacaleen. Markaasay waxay yidhahdeen ninkaasi bal ah ku dhacdo, nimankan colka ahayna sunnada ahaa buu warmihii iyo fallaarihii iyo rasaastii iyo hubkii intuu u diyaariyo noogu dhiyey buu yidhi la dhaca shiicada waa kuwane bannaankuna dhigay, ninka waa qarsoonayne, ninka barihu naga dhiliyey bay yidhahdeen, ninkanaa ku dhacdo. Waxay saas tahay markuu dhintay maxay ku sameeyeen? Meesha afdal buqcatin oo Qum ku taallo iyo ugu fadli badan bay ku aaseen, qabrigiisina way barakaystaan. War dee ninka hadduu dembi weyn galay qabrigiisa waxaa loo barakaysan. Marka sheekadu waxbayaan laysu beenguurin wey. Qur-aanka waa muxaraf ay leeyihiin, waa laba qaybood baan ka soo qaadanaynaa. Qayb la leeyahay aayad baa qayb laga gooyey iyo suurado dhan oo la leeyahay qur-aankaba waa laga saaray wey. Haddaba qaybta waxaa laga gooyey la leeyahay qaacida mutaridaan idin siin, qaacida meel walbaa ku dabaqmaysaan, meel kasta ood anzala allaahu iyo anzalnaa ilayka aad aragto waxay dhaheen fii caliyin baa ka maqan. Anzala allaahu qur-aanka haddaad ku aragtay yidhahdeen iyo anzalnaa ilayka fii caliyin baa maqan. Waxa maqan oo dhanna Cali buu ku wareegayaa ogow. Waxaa kaloo yidhaahdeen haddaad lafdiga dalamuu aragto aala Muxammadin xaqahum bay sunnadu gooyeen, qur-aanka ka maqan. Ina aladiina kafaruu wadalamuu aala Muxammadin xaqahum baa maqan bay yidhahdeen, lam yakun illahu liyakfira lahum. Waxaa kaloo yidhaahdeen haddaad aragto qur-aanka ashrakuu ku aragta lafdiga ashrakuu fii wilaayati caliyin baa go'an bay yidhahdeen. Wa qaala aladiina ashrakuu fii wilaayati caliyin ku dar bay yidhahdeen, hal aayad baa intaas ka maqan aayadda. Meel kastood qur-aanka ashrakuu kaga aragto fii wilaayati caliyin baa maqan bay yidhahdeen. Meel kastood qur-aanka ummatun ku aragtana ma jirta yidhahdeen, a'immatun wey, kuntum khayra a'immatin ukhrijat linnaasi, ummatun maaha a'immada yada wey yidhahdeen. Saas darteed ba waxay soo guuriyeen aayadahan soo socda: bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala allahu fii caliyin bagyan. Fii caliyin bay ku dareen halkaas. Waxaa kaloo yihiin yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika fii caliyin wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu, fii caliyin baa lagu daray. Waxaa kaloo yidhahdeen ina aladiina kafaruu wadalamuu aala Muxammadin xaqahum lam yakun illaahu liyakfira lahum. Waxay yidhahdeen kabura cala almushrikiina biwilaayati caliyin maa tadcuuhum ilayhi ya Muxammadu min wilaayati caliyin. Waxaa kaloo yidhahdeen kuntum khayra a'immatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari. Intaa xaggeen ka doonaa tafsiiru lqummi wa aslu lusuulaha juska koowaad safxada 10 ilaa 11 ka eg haddaa rabta inay xaqayso. Qayba waa qaybtaas, qaybna waa suurado dhan. Waxaa ka mid a qaybtan alam nashrax, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak waina caliyan sihrak faina maca alcusri yusran bay yidhahdeen. Ina caliyan sihraka laga goy yidhahdeen. Waa kutubtooda iyo waxay qoreen, annagu maanaan ka sheegin. Qaybna waxay yidhahdeen suurad dhan oo Cali ka hadlaysay oo wilaayadiisa ka hadlaysay baa la gooyo, suuratulwilaaya la yidhahdo. Dhegaysta, waata suuratulwilaaya aayadaha aayada ka mida ma dhammaystira. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu biاlnabiyi wabilwaliyi alladayni bacathnaahumaa yahdiyaanikum ilaa siraatin mustaqiim nabiyin wawaliyin bacduhumaa min bacdin waana alcaliimu alkhabiir ina aladiina yuufuuna bicahdi illahi lahum jannaatu naciim waladiina ida tuliyat calayhim aayaatuna mukadibiin ina lahum maqaaman cadiiman ida nuudiya lahum yowma alqiyaamati ayna aldaalimuun almukadibuuna lilmursaliin wma khalafahum almursaluuna ila bilxaq wma kaana allahu liyudhirahum ila ajalin qariib wasabbix bixamdi rabbika wacaliyun min ashaahidiin. Waxay yidhahdeen waa suurad qur'aana oo Ilaahay soo dejiyey oo qolyaha ahlu sunna iyo Cumar iyo Abubakar baa ka gooyey dheheen qur-aanka. Suurat lwilaaya la yidhahdaa. Maxamed Taqiy Nuuri Tabrasi baa iyadoo intan ka dheer kitaabkiisa ku soo guriyo suuraddaa waanu rumaysannahay, ijmaac baana ku nahay inay suurad jirta tahay buu leeyahay. Dee xaggeen idiin sii wadaa? Aan ku soo gebagabeeyo qodob ah. Taa waa shiicadii hore, kuwan hadda jooga ma wixii bay rumayseen soo isbedeleen? Waa su-aal u baahan oo hadda waxaa leeyahay annaga kuwii hore waxba nagama khuseeye, Kuwan haddaa waxaa ma rumaysan yihiin mise ma rumaysna? Taasaan idiin caddeeya. Marka kuwa hadda joogay hadalkoodu aad buu isaga hor imanayaa, laakiin marka lasoo ururiya afar weji bay ku hadlaan. Qolo waxay yidhaahdeen wax qur'aan baa muxaraf ah la yidhahdaa, kutubtayadaba kuma qora. Hadda kutubtoodii daabacan oo taallo oo suuq qaarkood looga qorayba inuu qur-aanku muxaraf yahay laga qoray oo taalla, bay qaar intay soo istaagaan bay waxay kuleeyihin, intay ku fiiriyaan, wuxuu leeyahay kan kutubta shiicada ma arag, waxna kama yaqaana. May may may, waa nalagu beer abuurtay, waxa kutubta kuma qorro kuleeyahay. Waa haddii uu arko qofkan uusan kutubtooda ka warqabin ama qof taabsiin kara unan ahayn, wejigaa qolaa ku dhaqma. Qolada saa samaysa waxaa ka mid nin la yidhahdo Cabdulxusein Alamiiri Annajafi, kitaab Alghadiir la yidhahdo, Cabdulxusein Sharafuddiin Almuusawi kitaabkiisa Ajubatu Jaarullahi, Lutfullahi Asaafi kitaabkiisa la yidhahdo Maca Alkhatiibi fii khutuutihi alcariida. Saddexdaa nin rag badan oo ay kamid yihiin waxaa maba ku qora kitaabta ay taagan yihiin kutubtii oo taalla oo daabacan oo miiska saaran. Marka de warkaasoo kale de waa been iska cad wey. Nin warkii kutubtoodii oo daabacan oo laga qoray waxaan ay miiska saaran tahay oo leedahay waa kitaabkan kii nimayey, haa kala bixi, waa kan soo waxan isagii maaha, waxan dad kalaa ku daray. Nin sidaa yidhaahda warnii dawaabaya sacaba laguma qariya kaa warkiisa isagoo sheegitaan ma laha. Qolo kale waxay yidhahdeen may, way jirtaa arrinta ay kutubteeda ku qoran tahay, way jirtaa, laakiintii markay yidhahdeen baqaar wuxuu ku leeyahay riwaayaad sugan oo agtayada ka asaxay maaha. Waxaa hadalkaa leh Maxamed Xuseen Alkaashif Alghitaan ninka la yidhaha, kitaabkiisa Aslu Shiica, wuxuu leeyahay taasi wax agtayada ka sugan maaha, culimmadoodina ijmaac bay soo guurinayeen ogow. Qaarna waxay ku leeyihiin may, way sugan tahay, laakiin annaga waa tafsiir iyo ta'wiil iyo weeye, aayada qur'aan agtayada kama aha. Tabatabaa'i kitaabkiisa Almiisaan fi tafsiir alqur'aan saasuu isna ku leeyahay, juska 12aad 108. Qaar ka mida waxay ku leeyihiin qur'aankan waxba kama maqna, waxba lama bedelin, laakiin waxaa laga gooyey intii Cali ku khusaabsanayd. Mujtahidkooda mucaasirka reer Tahraan, Aqaa Basraki Tahraani, baa wuxuu ku leeyahay hadalka Addariica ilaa Tasaani fi Shiica, kitaabka la yidhaahdo Addariica ilaa Tasaani fi Shiica, juska saddexaad 313 ilaa 314 buu ku leeyahay. Ku kale wuxuu ku leeyahay may, qur-aankan waxba lagama bedelin, waxna lagama dhimin, laakiin qur-aanka labaad baa jira, qur-aanka qur-aanan ahayn oo labaadoo imaamka iyagu hayaa jira. Hadalkaana waxaa ku doodaya nin la yidhaahdo cushnuqda ka mid aho Alkhuraasaani, kitaabkiisa Alislaamu calaa dawi tashayuc, safxada 204 buu isna halkaa saa ku doodaya. Waxaasoo dhani qur-aan labaad baa jira. Okay, qur-aan labaad baa jira, yesh macnaahu intii imaamka Cali ku saabsaneed baa ka maqan, qur-aanka waa muxaraftii un soo maa. Mid kale qur-aanka kale ku doodaya qur-aankani ziyaade iyo nuqsaan ma gelin, qur-aan kalaa jira iyo ziyaade ma gelin laakiin nuqsaan baa ku jirta, iyo warkaba meesha ma yaalla, iyo nin tayada wax weyn kama aha. Waxyaabahaasoo dhani wax sii macno leh ma aha. Qolo saddexaad, laba qolo, qolona waa qolada ay qiratay laakiin wejiyo kale u samaysay, qolana maba jirta yidhahdeen. Qolo saddexaad baa soo baxday oo leh way jirtaa, waana sax, waana rumaysannahay, waana saasaa runa. Ragga arrintaa ku doodaya ninkaan soo sheegayna Fasl Khitaab qore Nuuri Tabrasi baa ka mida. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Maxamed Baaqir Almajlisi, Bixaar Alanwaarkaa ka mida. Waxaa ka mida Nicmatullaahi Aljazaa'iri, Alanwaar Anucmaaniya ka mida. Raggaasoo dhani abwaab bayba u sameeyeen waaweyn oo dheerdheer in qur-aanku muxaraf yahay. Qolada afraadi waxay yidhaahdeen ma jiro, waa jiraa, qur-aanka inuu muxaraf yahay ma jirto, wuuse jiraa. Oo ma jiro, wuu jira, waxaad uga jeedaan ma jiraa afka lagaa dhihi, wuu jiraana si kalaa loo dhihi. Ragga arrintaa calanka u qaaday waxaa ka mida muftigii Ciraaq Abulqaasim Alkhuu'i, kitaabkiisa Tafsiir Albayaan la yidhahdo. Mar wuxuu ku leeyahay ereygan soo socda: ina almashhuura bayna culamaa'i ashiicati wa muxaqiqiihim, shiicada culimmadooda iyo muxaqiqiinta ereyga laysla ogyahay waxaa ka mid a bal ilmutasaalamu calayhi, arrinta laysla wada ogol yahay, huwa alqawlu bicadami ataxriifi, in la yidhahdo wey qur-aankan waxba lagama bedelin oo sidiisii wey. Saasoo laiskuma ogeyn. Isla Tafsiir Albayaan baan sii soconnay. Markaasuu wuxuu leeyahay ina kasrata ariwaayaati, riwaayaadka tirada badan, tuurisu alqatca, Inaan yaqiininoon hubno bay keenaysaa bisuduuri bacdiha cani ilmacsuumiin, aimada warkooda aan la beenin karin hadalka inay yidhaahdeen. Walaa aqala, wax ka yar ma jiro, min alitmi'naani bidaalika, kaa naftu inay u riyaaqdo, ay ku degto, u xasisho, wax ka yar meel ka yar ku geyn mayso. Waa riwaayadkii taxriifka. Warade ma jirana waadna lahayd, qalbigu wuu ku xasilayaa inay jirtana waadna leedahaye, miyose wax jira? Waa marna adaa lagu marin habaabinayaa, marna xaggan ha loo hadlayaa. Waa kitaabkiisa Albayaan, safxada 222 iyo 226 ka eega haddaa hadalka aad moodaysaa inuusan jirin. Aynu weydiiye, kitaabka Qur-aanka nimankii rumeeyey inuusan kii Ilaahay oo dhammaystiran ahayn, waxaasoo qur-aan uu ka maqan yaho lagu ciyaaray, maxay noqon doonaan? Minhaaj lama horordee, dib baan u dhigi su-aasha jawaabteeda. Waa idinku dheereeyey. Laba arrimood oo kale oon rabay inaan caawa ka hadlo baan ka gaari kari waayey. Marka waa inuu habeen dambe iyo qayb kale oo caqaa'idkii ka mida intaanaan ka soo koobkoobaan isku dayey. Wasala Allah wasalam calaa Muxamadin.